Seed u aragtaa xadhigga Cabdimaalik Muuse Coldoon?
Asagaa sixray kaas. Mujaahid Muuse Biixi wuxuu mujaahid ka noqday, mujaahidina Kaahin wuxuu mujaahid ka noqday, kulligood ee SNM ka dagaalantay, ee aynu ka dagaalanay, reer waqooyi ka dagaalameen xorriyadda.
Ku sabaynaysa markaa in lagu qaldamay?
Dee arkii horena waa la xidhay, mar labaadna waa la xidhay. Inta wuxuu sameeyey war uma hayo.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bartanaad naga daawanaysa waa bartaydaan channel ku lahay YouTube-ka. Saaxiibayaal, maanta waxaanu weydiinay fikirka ay ka qabaan Cabdimaalik Muuse Coldoon oo shalay galabtii lagu xidhay magaalada Burco. Bal waxaanu weydiinay dadka dadweynaha ku dhaqan caasimadda Hargeysa, gaar ahaan qaybta suuqa, bal qof iyo fikirkiisa. Bal waan isleegi doonaa. Aad iyo aad baad mahadsanid, saaxiibayaal. Waan ku soo dhaweynaa adeer marka hore.
Aad baan
Adigoo magacaa ku bilaabay.
Aniga magacayga waxaa Mustafa Ciise Nuur.
Mustafow, waad mahadsantahay sad barnaamijka nagala qayb qaadanaysid. Maanta su'aal baan ku weydiinaya, su-aashaasoo ku odhanaysaa: xadhigga Cabdimaalik Muuse Coldoon seed u aragtaa?
Xadhigga Muuse Cabdimaalik Muuse Coldoon waxaan u arkaa xadhiggan qalad ah, sababtoo ah waxaan ku sababeynayaa qofka xorriyaddiisa haddee isaga xaq u leh inuu hadlo, sababo badan awgadeed. Mujaahid Muuse Biixi wuxuu mujaahid ka noqday, mujaahidina Kaahin wuxuu mujaahid ka noqday, kulligood ee SNM ka dagaalantay, ee aynu ka dagaalanay, reer waqooyi ka dagaalameen xorriyadda ayay ahayd. Sababtoo xorriyadda ahayd maanta iyadoo laga soo dagaalamay xorriyaddaasoo intaasoo howlo la soo maray oo waxaasoo dhiba dadku soo mareen oo burburkaad arkaysay oo aynu dagaalamayn xorriyad, maanta isagoo mujaahida oo SNM-ta ahaa oo ka cabanayay waana la caburiyey oo waana la garaacay oo waana la dilay oo waa caynkana lagu sameeyey, inuu maanta isaga yidhahdo waa haadlina oo juuqa odhanina oo qof ka hadla waa xidhaya, dee wax meesha laga maaha. SNM maxaad uga baxday? Maxaad mujaahid kula baxday? Maxaad ka dagaalanteen? Ina Kaahin iyo Muuse Biixi madaxweynaha maxay ka dagaalameen? Waxay ka dagaalameen dee caburintii dadka la caburinayay reer waqooyiga ahayd iyo dhibkii dadka lagu hayay. Wixii aad ka dagaalamaysay ee aad lahayd waana lagu sameeyey inaad samayso adigu, dee meesha ma leeka. Cabdimaalik Muuse Coldoon dee wuu hadlay, madaxweynehana dee muu caayin. Qofkuna dee wuu hadli karaa, fikirkiisana wuu cabiri karaa. Dimuqraadiyad baynu qaadanay dee, suma fahmin? Dee aan soo celinna dictatornimadii haddii isaa loo baahan yahayo, qof cadhaa juuqiyaa loo qof la xidha dee qofkii hadlaba.
Ugu dambeyn maxaad leedahay?
Ugu dambeyn waxaan leeyahay madaxweynaha, waxaan leeyahay madaxweyne, wixii aad ka dagaalantay weeyaane dee jooji, ninkaana soo daa. Waa muwaadin, wuu hadlay. Qaar badanoo hadlaa jiradii inku ammaantay, inku caydaba dadku way yeelanayaan dee, inku dhalishaba intaba madaxweynaha u tiitee dee dulqaado oo dulqaad ku wad. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waan ku soo dhaweynaya walaal marka hore.
Waad mahadsanta waa.
Magacaaga adigu ku bilaabay.
Saare Maxamed Nuur.
Sahray, waan ku soo dhaweynayaa. Seed u aragtaa xadhigga shalay Cabdimaalik Muuse Coldoon ee Burco lagu xidhay, kabacdi markii dambe la soo dhaadhicay xakan la keenay?
Qalad baan u arkaa ninkaa. Waxaan odhan lahaa aad iyo aad ninkaa la soo daayay xadhigga qalad iyo qalad aad baan u cambaaran, aad iyo aad baan qalad baan ugu aragnaa.
Maxaad ku sabaynaysaa markaa in lagu qaldamay?
Dee arkii horena waa la xidhay, mar labaadna waa la xidhay. Inta wuxuu sameeyey war uma hayo. Hase hagatee waxaan isleeyahay waa loo fura yeeshuun.
Adigoo laakiin aanan wax lagu xidhay aanad war u hayn, maxaad u leedahay?
Maxaa waaye lagala daba socdaa bahalka?
Saasa.
Haa.
Aad iyo aad. Marka hore saaxiib, waan ku soo dhaweynaya, adigoo magacaa ku bilaabaya.
Walaal, magacaygu waa Siciid Cabdi Axmed.
Siciidow, aad iyo aad baad saaxiib mahadsantahay saad barnaamijka nagala qayb qaadanaysid. Waxaanu ku weydiinaynaa su'aal aan weydiinaynay bulshada ku dhaqan ee caasimadda Hargeysa maanta, taasoo ku odhanaysa: shalay galabtii waxaa lagu xidhay Cabdimaalik Muuse Coldoon baa lagu xidhay Burco. Fikirkaaga adigu saad u aragtay xadhigiisa?
Horta fikirkayga waxaan arkaa horta xadhigga lagula kacay waa khalad kowdhadee. Dee nin isagana wuxuun baan u arkaa neefafkiisa haysan kari waayey, soomaad garaa, laakiin waa khalad in la xidhaa dee.
Adigoo ku sababeynaya khaladkiisa?
Dee khaladkiisa waayo dhe waxaasoo culimaa baa joogta, soo maa? Waddankooda dee wada culimo.
Iyuna ka hor dhicin baa.
Haa, dee waxaa keligii ka soo dhex saara buu qabaa, soomaad garan? Dee waa saa.
Aad iyo aad baad saaxiib mahadsantahay.
Ey, adaa mudan saxa.
Aad iyo aad baan u dhow walaal. Magacaygu waa Khadar Yuusuf Axmed.
Khadarow, su'aal baanu ku weydiinanaa maanta aan weydiinaynay bulshada ku dhaqan ee caasimadda Hargeysa, taasoo ku odhanaysa: seed u aragtaa xadhigga Cabdimaalik Muuse Coldoon shalay galabtii lagu xidhay ee Burco?
Wallaahi haddaan fikirkayga ka hadlo, aan arrintaa ku cabiro fikirkayga, waxaan u arkaa arrin aad u qalada, Somalilandna lafajab ku ah, waayo Cabdimaalik Muuse Coldoon waa nin samafala ah, arrimaha bulshada ka shaqeeya iyo samafalaha bulsho weynta. Marka arrintan waxaan u arkaa arrin qalada, dowladdana qalad ku ah. Waxaanu leenahay, ka codsanaynaa dowladda sharafta leh ninkaan si degdega loo sii daayo. Haddaan nahay dhalinyarta reer Hargeysa, si degdega in loo sii daayo faraa looga qadaa baan ka codsanaynaa. Wax jira oo muhiimana wuu ka hadlay. Dee diinteennu waa diinta Islaamka, diinta Islaamkana inuu ku gafla maaha.
Ninkana diinta Islaamka in diimanka la soo dhexgeliya ayuu diiday oo ka soo horjeedaa. Waanan ku taageersan inuu ka soo horjeedo, waanan garab taagannahay 24 saacadood.
Waan ku soo dhaweynaa adeer, marka hore adigoo magacaa ku bilaabeen.
Aniga waxaa la yidhaha Faysal Bursa Xirse.
Faysal, waad mahadsan tahay. Seed u aragtay xadhigga Cabdimaalik Muuse Coldoon?
Asagaas xidhay kaas.
Haye.
Asagaas xidhay.
Maxaad ku sababeynaysaa?
Waxaan ku sabaynayaa waxyaalo aanu caddayn, asagu aanun hubin ayuu mar walba dowladda ku dhaleelaa. Asagaas xidhay markaa.
Isagaas xidhay. Waan ku soo dhaweynaya saaxiib marka hore.
Saaxiib, marka hore waan dhowahay. Barnaamijkana waxaan leeyahay galab wanaagsan baan leeyahay.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay saaxiib. Seed u aragtay xadhigga Cabdimaalik Muuse Coldoon?
Wallaahi xadhigaa waxaan u arkaa, muxuu ahaa, meel ka dhac baan u arkaa. Haddaan nahay, muxuu ahaa, sheegay dhallinyarada caasimadda, meel ka dhac baan u aragnay xadhigaa. Ninkaa hadal lagu xidhayo kolba lala soo boodayo ee gobolka ragga inta lagu tago lagala soo cararayo halka la keenayo, wallaahi meel xun bay ayay kaga dhaceen ninkaaniyo. Haddaan nahay dhallinyarada caasimadda, waxaan leenahay ninkaa si degdegaa loo sutay niyow.
Magacaa ku bilaabay.
Magacaygu waa Aadan Faarax Maxamed.
Seed u aragtaa xadhigga Cabdimaalik Muuse Coldoon?
Xadhigga Cabdimaalig lagu xidhay niyo waa qalad. Qofkuna waaqac jira hadduu ka hadlo, dee in la caburiyo maaha. Qofku waa inuu xorriyad buu leeyahay. Qofku waaqac jira hadduu ka hadlo, dee haddii la xidhayo qofka saas si dowladdeennuna waa hoosudhac weeye. Dee wax lagu sii soconaya maaha. Qofkii runta sheegaba haddii aynu madaxa kaga istaagno, dee dhibaato weyn baa wallaahi bulshada soo gaadhaysa. Markaa aad iyo aad baan uga xumay, dee waanan cambaaraynayaa xadhiggaa. Si deg dega loo soo diyaaya baan leeyahay ninkaa dee waka.
Waan ku soo dhaweynaya walaal marka hore.
Waad mahadsantahay walaal qaali.
Adigoo magacaa ku bilaabaya.
Maxaa Cabdilaahi Maxamed.
Maxamedow, waad mahadsantahay saaxiib. Seed u aragtaa xadhigga Cabdimaalik Muuse Coldoon?
Xadhigga Cabdilaahi Maxamed waxaan arkaa dhibaato. Waayo dayn badan wuxuu xidhnaa, ilaa 6 sano horena wuxuu xidhnaa. Kowdhi. Markaa dee dhibaato adag baan arkaa. Dee madaxweynaha waxaan ku leeyahay hadalkaa waa ku qaldanteenoo. Dee inaa wixii qofka lagu xidhay inaad ka waraysataan baa ahayd, in markiiba lasoo xidho xafiiskiisa lagu tago. Dee qalad bay ahayd, ma garanaysaa? Dee markaa waxaan leeyahay la soo daayo.
La soo daayo. Ku soo dhaweynaya saaxiib marka hore.
Waa ku dhow walaal barnaamij.
Adoo magacaa ku bilaabay.
Muxiidiin Abubakar Xaaji Maxamed baa magacayga la yidhaahdaa.
Muxiidiino, waad mahadsan tahay. Seed u aragtaa xadhigga Cabdimaalik Muuse Coldoon?
Niyo xadhigga Cabdimaalig Muuse Coldoon waxaan leeyahay, isagu niyo horta waa nin masaakiinta aad iyo aad ugu xaqooda u caawiya oo u eega kowdhe. Naftuna kiiskan imika lagu soo ogay isaga lagu xidhay, wallahi qalad baan u arkaa.